Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, taasina ay ka dambeysay dhowaan markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in jagadii laga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamaddii sare ee dalka Soomaaliya, Abukato Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa labada dhinac ee Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta heshiisyadii ay kala gaareen waxaa faahfaahin ka bixiyey iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba maareeyaha guud ee dekeda magaalada Berbera. Kadibna arrinkaas aan waraysi kala yeelanay danjiraha Somaliland ka fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, Danjire Baashe Cawil. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa daah furay tababar uu soo qabanqaabiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, iyadoo ujeedka uu yahay sidii loo dardargelin lahaa guud ahaanba arrimaha xisbiga iyo weliba sidii heer deegaan iyo heer gobolba loo horumarin lahaa arrimo badan oo dani ugu jirto guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa socdaal ku tegi doona wadamada Jabaan iyo Vietnam inta udhexaysa 21-ka ilaa 28-ka bishan May, iyadoo weliba Obama uu booqan doono magaalada Hiroshima oo ah magaalo hubka nuclearka ah Amerikaanku uu ku garaacay 6dii bishii Agost 1945-tii, iyadoo madaxweynuhu uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Amerikaan ee ebed booqda magaaladaas isagoo ah madaxweyne xilkana haya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare iyo guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay, iyadoo khudbado la isdhaafsaday lagu ballamay in cadaaladda loo hiiliyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub oo xilkaasi loo soo magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo xubnaha garsoorka Soomaaliya ka shaqeeya ayaa madasa ku sugnaa. Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay, balse aanan jirin wax xilka qaadis ah sida uu sheegay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in cadaaladda Soomaaliya ay ka jiraan caqabado ba'an oo dhanka mishaar la'aanta ah, dadka garsoorka ka shaqeeyana ay haystaan dhaqaale yari.
Waxaan idiin sheegaya, si kasta ha ahaatee, anigu xilkii waan idiin sheegay, waan iska casilay. Ee maantana waan wareejinaya. Markii horena anaa waan ku sheegay, waan sheegay aan shaqadii ka fadhiistay, haddana waan wareejinaya. Laba arrimood ba isgalay, waan ku celinaya. Markaa dadka Soomaaliyeed oo iyagu had iyo jeer in wax lay bixiyaan la diyaar, waana ma sugin in qofku xaq leeyahay, waa ama aqoon darraha ka noqoto ama wax kasta ha ka noqotee, oo iyagu dadkii sanka ka gelinaya wax iyo ninkii loo dhiibay la yidhi waxaan hoodo isagiina baahan waa ku saaray. Labada arrimood yaa meesha ku jira. Waxa gudoomiyaha iga dambeeya ugu badnaa iga dhiban, bal siduu garsoorayaasha Soomaalida way ogaataa garsoorka iyadaa wax ku filan la siiyo garsooraha maahaane weligeed arrintaasi waa dhibaata ku jirta.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa tilmaamay in wax badan uu ka bedeli doono arrimaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya.
Waxaan ku dadaalaynaa, aniga oo kaashanaya garsoorayaasha, kuwa ha noqoto kuwa maxkamadda sare, maxkamadaha racfaanka, maxkamadaha gobollada, shaqaalaha dhammaan garsoorka iyo hay'adaha kala khuseeya, in kor loo qaado tayada howlwadeennada. Marka hore waxaan xoogga saaraynaa Oo aanu ku daraynaa intii qoladii naga horreeyey ay gaarsiiyeen in kor loo qaado kalsoonida garsoorka lagu qabo. Kalsoonida garsoorka lagu qabo, garsoorka wuxuu u garnaqaa oo u dhexeeya bulshada oo dhan, maaha bulshada Soomaaliyeed oo keliya, dhammaan bini aadamka wixii jooga xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka, ama Soomaali ha noqdeen ama yaanay noqonin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib ayaa sheegay in wax walba oo laga shaqeeyo ay ugu horeyso cadaaladda.
Yani waa cusub iyo garsoor cusub oo insha Allahu tacaala inoo abuuri kara in uu, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii meelaha ay galdaloolooyin ku jiraan gufeyn kara, sidoo kalena kaabi karaya waxa ugu muhiimsan oo cadaalad. Hadda jeer waa ku celiya, dhibaatada ugu weyn ilaa maanta ina haysataa waa cadaalad xumo. Wixii naga burburiyey qarankiina cadaalad xumo ahayd, sidaynu hagaajisanaynaan waa mid muhiima. Marka taana inaan hagaajino oon xoogga saaraa waa mid muhiima. Waxaana lagu keeni karayaa oo ugu horeysa waa kaabaha dadka ama basharka ayaa ugu horreeya wax lagu sameeyo. Waayo markay dadku kuu hagaagaan ayaa nidaamkiina u iman karaa, la xisaabtankiina iman karaya, wixii kaloo dhan iman karaya. Marka halka laga bilaabaya inay noqoto, maxaa la yidhahdaa, dadka sidii loo dhisi lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta uu joogay waxaa heshiisyo kala saxiixday labada dhinac ee Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiisyada la saxiixday qaarkood ayaa warbixin waxaa ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire iyo maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera Cali Xorxor. Warbixin arrintaa ku saabsan Hargeysa waxaa ka soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay heshiis la soo gashay shirkadda caalamiga ah ee horumarinta dekedaha ee loo yaqaano DP World, taasi oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaanuu heshiiskaasi ku wajahan yahay sidii dibidhis iyo ballaadhin loogu samayn lahaa dekadda weyn ee magaalada Berbera. Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera Cali Xoorxoor ayaa sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid hordhaca oo lala soo galay shirkadaasi, islamarkaana la doonayo in dib habeen iyo ballaadhin lagu sameeyo dekadda weyn ee magaalada Berbera. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, iyo weliba maareeyaha dekadda magaalada Berbera Injineer Cali Xoorxoor oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd inaanu la kulanno madaxda Imaaraadka iyo madaxda shirkadda horumarka dekedaha ee DP World loo yaqaano, si aanu uga wada hadallo sidii aanu soo kaashan lahayn horumarka iyo dibudhiska iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Alxamdulilaahi, way noo suurto gashay, waanu wada hadalnay, waanu ka heshiinay, hordhac heshiis hordhaca baanu sameynay sidii ay nooga aanu iskaga kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn ballaadhinta dekedda. Waxaa kaloo ku jiray heshiiskayga laftigeeda sidii ay uga howlgeli lahaayeen dhismaha meeshan loo yaqaano suuqa xorta amba free zoneka. Waxyaabo kaloo badanna runtii waa ka wada hadalay. Shalaytoo laba heshiis baanu kala seexanay. Mid wuxuu ku saabsanaa dekedda, midna wuxuu ahaa mid caama oo ku saabsan si lasaa kaashan lahaa guud ahaan amuuro fara badan oo ay ka mid tahay korontada, biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kaloo runtii fara badan. Waxaanu aragnaa natiijada socdaalkaasi inuu ahaa runtii mid wax ku oola oo midho la taaban karo oo dadkeena anfacaya ay ka soo bixi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa bilow iskaashiga labada wadan, waana loo baahan yahay. Waxaan doonaya midda kale inaan ka bayaamiyo in heshiiskaas uu yahay mid runtii wax taraya, ma aha Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan oo loo baahan yahay in laga soo dhoweeyo.
Horta heshiiska waa heshiiska noocaasa. Waxaa kaloo jirta heshiiska imika aan soo galnay waa qabyo ya hawshiisii hawl badan badanna waa lasoo qabtay, midii weyneydna way harsan tahay. Waxbay ku dhamaado maaha, laakiin meel uma haysto inay horeyso meel turunturo ah ama adagoo aan isleenahay imika wallahi halkaasaa weli warlaho haddii laga heshiin kari waayo way dubudhac baa imanaya. Laakiin shaqo badan oo xagga sharciyadda ah iyo xagga nidaamka iyo xagga detailka faahfaahinaha Wax fara badan taasaan gelin haddii la yidhaahdo. Anigu waan soo dhaweynaya runtii, wax badan waa soo kordhinay heshiiska, inta harsana wax badan kusoo kordhiya oo ka kordhiya, oo anaga dantaydu waxa weeyaan in ay Somaliland heshiisku waa saami qaybsi, waa macaash qaybsi, waa hawl qaybsi. Somaliland inta iminka aan usoo jarray in ka badanana heshiiska qaybta ka harsan, qaybaha harsan inaan usoo jarro. Waxaan kaloo sheegayaa Soomaalidu meela aan caadi ahayn bay wax ka hadlaan, laakiin tan waxaan rajeynaya, waxaan filayaa dowladdeena waa dimuqraadi, madaxweynayaashu way kala dambeeyaan, dowladuhu way kala dambeeyaan. Waxaan rajeynayaa marka ay madaxweynayaasha mustaqbalku, haddii aan la yidhaaho, markay saa u eegaan heshiiska iminka aan wadno ay wax nooga harsan yihiin, inay odhan doonaan kan waa kii xalaasha ahaa.
Heshiiskani ay xukuumadda Somaliland la soo gashay shirkaddan caalamiga ah ee horumarinta dekedaha loona yaqaano DP World ayaa waxaa wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay ballaadhinta iyo dibudhiska dekedaasi weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay ku soo xidhan doonaan maraakiib waaweyn oo caalami oo sida shixnado kala duwan oo laga leeyahay dalalka caalamka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Waxaa haddaba suurtagal ii noqotay isagoo ku sugan magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta inaan waraysi la yeesho danjiraha Somaliland ka fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, Danjira Baashe Cawil. Waxaanan marka hore weydiiyey ujeeddada socdaalka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu danjiruhu arrintaasi uga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye Maxamed Xaaji Cagmadhige. Haddaan si kooban kaaga waramo ujeedada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi iyuu hogaaminayey maalintii Axadda ahayd ku yimaadeen dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, waxa uu la xidhiidhay martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay rulerka dalka Dubai, magaalada Dubai, ahna prime ministerka waddanka Imaaraadka, Maxamed bin Rashid Al Maktuum, oo kusoo marti qaaday inay madaxweynaha ku kulmaan halkan magaalada Dubay. Marka martiqaadka ayuu madaxweynuhu isagoo tixgelinaya ay uu halkan ku yimi, isaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ku jirto marwada koowaad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, maareeyaha dekeda, xogeyaha gaarka madaxweynaha iyo xubnaha technical teama oo madaxweynaha la socday. Marka wafdigaasi habeennimadii Axaddi ahayd ayay yimaadeen. Waxaa lagu dejiyey hotel ka mid ah hoteelada Dubay, halkaasi ayaana imika ku sugan yihiin.
Waa hagaag, mudane danjire. Dabcan waxaa la kala socday heshiisyo labada dhinac, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ma nooga sheegi kartaa waxyaabihii la isla gaaray?
Ujeedada runtii heshiisyada la isla gaaray waxaa ugu waaweynaa runtii laba qaybood bay ahaayeen. Qayb hore waxay ahayd heshiis government to government ah oo dowladda Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gashay. Heshiiskaasi wuxuu taabanayay qaybo badan oo ay kamid tahay maalgashi xagga dekeda ah oo dowladda Imaaraadku sameynayso, maalgashi wadooyinka ah oo ay wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyadoo tagta xuduudka dalka Ethiopia la maalgelinayso dowladda Imaaraadku, wadadaasoo dee muhiimad weyn ugu fadhida dowladda Imaaraadka. Waxaa kaloo barbar socday in dowladda Imaaraadku ay wax ka maalgeliso qeyb free zone ah oo ku xidhan dekeda oo ay shirkadahooda halkan jooga loo yaqaano shirkada matalan Jabal Cali free zoneku ay maamusho. Waxaa la xidhiidhay xagga energy-ga inay Imaaraadku wax ka qabtaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, inay ka dhisaan hotel magaalada Berbera, halkaa isaguna noqon doona mid muhiimad u yeesha maalgashigan faraha badan ee dowladda Imaaraadku ka wado Berbera iyo guud ahaan Somaliland. Iyo Qaybo kale oo fara badan oo iyagu runtii xagga developmentka ah oo imika already dowladda Imaaraadku ka wado Somaliland, oo xagga haddii humanitarianka u badan, kuwaas oo ay mashaariic badan oo dadka wax ku tarayso imika ay ka samaysay heshiisku. Markaa intaasaa nuxurkiisa ugu weyn.
Waa hagaag, mudane danjire, waxaad adigu iminka tahay danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland. Dabcan jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland ah ayaa muddo fac weyn ku noolayd Isutagga Imaaraadka Carabta oo wax ka bartay oo ama u shaqeeya dowladda ama iskood u xoogsada. Dadkaasi ma iskood uunbay iyo danahooday ka shaqeeyaan, mase Somaliland dhismaheeda iyo horumarkeeda gudaha marka la fiiriyo kaalin mugla ayay ku leeyihiin, ogaanta adiga?
Axmed, saad xustayba, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadku taariikh fara badan ayay ku leeyihiin dalka, hadday noqoto waktigii gumaysiga iyo hadday noqoto markii dambe ee Somaliland lasoo noqotay xornimadeeda, waktigii ka horreeyay 91-kii, oo jaaliyadda reer Somaliland aada u caawiyeen dadkii reer Somaliland ee dhibaataysnaa waktigaa. Meesha ugu badan ee dadka dhaqaalaha looga diri jiray ee jaaliyadda reer Somaliland ka shaqayn jirtay ee halkan wax uga hori jireen halkan ay ahayd. Dadka reer Somaliland ee halkan ku dhaqanna waa dad wadaniyiina oo jecel nabadda, horumarka iyo inay dalkooda wax la qabtaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayay uga qayb qaataan, hadday noqoto kobcinta iyo horumarka dalka iyo hadday noqoto mashaariicda kale ee lagu horumarinayo dalka. Qaar mashaariic fara badan oo dalka laga horumariyo ama maalgashi ha noqoto ana way sameeyaan. Mashaariic fara badan oo halkan ka socota laftirkeeda oo ay ka maalgashadaanna way jirtaa. Marka haddaynu eegno shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira Somaliland, giddigood xarumo ayay ku leeyihiin halkan. Sidoo kalena waxaa jira shirkado iyaguna halkan ku leh warshado. Marka labada dhinacba jaaliyadda halkan degani waxay ka geystaan qaab horumarineed iyo qaab maaragtay ay ku tabarucayaan, waana waxyaabaha runtii ay aada iyo aada usoo dhaweeyaan dowladda Imaaraadku, gaar ahaan xiriirkaa soo jireynta iyo sidaa wanaagsan ee jaaliyadda reer Somaliland uga qayb qaadato horumarka Somaliland iyo horumarka dalka halkanba.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, 18-kii May ayaa nagu soo fool leh oo ah maalintii gooni istaagga Somaliland. Dabcan jaaliyadda iminka aad ka sheekeynaysaa way diyaar garowday, arrintaa ka waran.
Waa arrintaa, jaaliyaddu halkan diyaargarow fara badan bay samaysay. Anigu bishii June 31-keeda ayuu madaxweynuhu ii magacaabay safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka, laakiin intan ka horreysay ee Somaliland jirtayba sanad walba xus ayaa halkan lagu samayn jiray intii aan waktigaasoo wax qunsuliyada iyo Somaliland ama safiirihii dee aan u joogin. Muddooyinkaa jirtayna Somaliland mar walba jaaliyadda joogta halkan xaflado ayay ku qabsan jireen ay ku muujinayaan dareenkooda iyo taageerada ay hayeen shacabka iyo goonisitaaga Somaliland. Tiina waxba kama ay bedelin ee barnaamij sidii oo kale ah insha Allah ayaa insha Allah sanadkana ay samayn doonaan oo ay kusoo bandhigi doonaan sida ay door weyn uga qaataan horumarka iyo waxqabadka ballaaran ee dalkii ka socda, islamarkaana ay u taageersan yihiin dowladda Somaliland iyo horumarkii ay samaysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Danjire Baashe Cawil, adigoo ku sugan Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Fursadda qaaliga ee aadna siisay iyo waktigaaga aad baan kaaga mahad celinaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu daha furay tababar uu soo qabanqaabiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, kaasi oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa guud ahaanba arrimaha ku saabsan horumarinta dowlad deegaanka, dhinaca nabadgelyada iyo weliba dhinaca siyaasadda iyo arrimo kaleba. Madax kale ayaa furitaanka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar kala qayb gashay, waxaana warbixintan Jigjiga ka soo diray wariyaheena halkaasi ka soo warrama.
Tubaha iyo xeeladaha siyaasadeed shacabka deegaanka ku najaxay ee walifa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya haya talada deegaanka waa kuwo lagu saleeya in lagu horumaraya shacabka laguna dagaalamo saboolnimada iyo gaajada. Tobabarkan uu soo diyaariyay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo mid kor loogu qaadayo garaadka siyaasadeed iyo hogaamineed ee hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, waana mid xoogga lagu saarayo siyaasadda horumarneed, nabadgelyo iyo maamulka suban ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku haga deegaanka. Tobabarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna Madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga fulinta golaha dhexe iyo weliba hogaaminta degmooyinka iyo gobolada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo si rasmi ah u furay tobabarkan ayaa waxa uu sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu xooga saara mar walba oo taabinta hogaamintiisa jihooyinka iyo siyaasadaha horumarka ee deegaanka lagu horumarinayo, hadba halka loo socdayo iyo yoolka la tiigsanayo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in qorshaha horumarin laga dhabayn karo marka hogaamintu ay la timaado ka go'naansho iyo bisayl siyaasadeed oo lagu daray in aragti fog loo yeesho himlada lagu taamayo in la gaadho, taasoo ah in saboolnimada laga qalinjabiyo, islamarkaana dib loo jalleeco marxaladihii kala duwanaa deegaanku soo maray.
Waa tababar uu soo diyaariyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii la yidhaah, dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin siyaasadda horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, nabadgelyada iyo maamulka suban. Marka taas waxay khasab ka dhigaysaa inaan dib u eegno taariikhdii, maxaan ku rahaa, deegaankeena uu soo maray, yani shalay wuxuu lagu sugnaayey, maanta wuxuu lagu socon yahay, dhanka loo socdo, horumarka ina sugaya baaxadduu la egyahay, sidii markaa lagu shaqayn lahaa ruux xisbinimo oo maamul iyo hogaamin leh dareen ruux xisbinimo oo saldhig u ah horumarka.
Tobabarkan oo maalmo sii socon doona ayaa waxaa lagu qaadanayaa qodobo kala duwan oo ku saabsan jihooyinka iyo siyaasadaha kala duwan ee xisbiga.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhoofaya ilaa iyo 2000 oo dhallinyaro ah oo ah kuwa u shaqo tegi doona wadamada Khaliijka qaarkood, taasina ay ka dambeysay heshiis horey u wada gaareen dalalka Khaliijka qaarkood iyo dalka Soomaaliya, si dhallinyarada wiilal iyo hablo Soomaaliyeed shaqooyin ay uga helaan dhulkaasi. Maxamed Cali Weheliya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
70% ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay shaqala-aanta dhallinyarada Soomaaliyeed gaarsiisan tahay. Iyadoo ay jirto arrintaasi ayaa haddana 2000 oo shaqaale Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar ah ay u diraysaa wadamada Khaliijka Carabta, sida uu TV-ga Universal u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cismaan Libaax Ibraahim.
Marka dhowaan waxaan bishaan hadda soo socota aan ku jirno oo maanta ay tahay 10-ka, waxaan rabnaa inaan qaadno ilaa 2000 ku dhawaad shaqaalaha in dibadda loo diro ayaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, taasi oo ah fursaddii ugu horreysay oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi maanta ay aan daah furno, shirkadihii wasaaradda ruqsadda ay siisayna in ay shaqadoodii ay bilaabaan, howlahoodii ay bilaabaan, ayagoo adeegsanaya ama raacaya xeerkii shaqaalaha, xeerkii wasaaradda ay soo saartay oo ay u soo saartay shaqaalaha dibadda u xoogsi tagayo.
Wasiirka ayaa shirkadaha ay ruqsooyinka dhoofinta shaqaalaha ay wasaaradda siisay u jeediyey digniin.
Laakiin waxaan ka digaynaa oo aan u digaynaa shirkadihii ruqsadaha aan siinay, hadallada suuqa ku jiro hadday ku caddaato shirkadii aan ku qabano ayadoo waxaanan wasaaradda ogeyn shirkadii samaynayso aan ku qabano, waxaan kala noqonaynaa ruqsad ayaan kala noqonaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo u xoogsi tagaya dalka dibaddiisa ma aha in culeys badan oo dhaqaalo la saaro, ma aha in waxawaaye dadkan loogu daneeyo waaye sidii ay usoo shaqaysan lahayeen. Marka wasaaraddu waxay ugu talagashay adeeg yaroo dadkaasi laga qaaday, taana annagaa soo sheegi doon haddii Ilaah yidhaahdo.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ah ee wadamada Khaliijka jooga oo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada u sheegay inay heli doonaan shaqooyin sharci ah. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay wadamada Carabta ku heshiiyeen in shaqaalo Soomaaliyeed ay u shaqo tegi doonaan wadamadaasi si Soomaalida shaqala-aanta ba'ani ee hayso ay kaga baxaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waddanka New Zealand waxa uu ka mid yahay wadamada qaxootiga faraha badan ee Soomaaliyeed ay joogaan, kuwaasi oo tegey tan iyo intii colaaduhu ay jireen. Haddaba wariyaheena Cabdisalaan Ibraahim Maxamed Hereri iyo Ibraahim Cumar Baafo oo ka soo warrama Australia ayaa labaduba waxa ay warbixintan ka soo direen waddanka Australia.
Waddanka New Zealand oo dadkiisa lagu qiyaasay ilaa 4.5 milyan qof inay yihiin ayaa magaaladan Auckland, oo ah magaalada xarunta ganacsiga oo ah waddankan, waxaa ku nool ilaa milyan iyo badh qof, waxaanay 32% ka noqonayaan guud ahaanba dadka ku nool waddanka New Zealand. Waddanka New Zealand waxaa xidhiidh aad u dhow oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqanka ay leeyihiin waddanka Australia. Waddankan New Zealand haddaba dadka Soomaalida ee muddada dheer ku noolaa waxaa ka mid a Cabdiqaadir Maxamed Xasan Oo isagu ka tirsanaa howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir waxaa tilmaan guudu iga siinayaa waddanka New Zealand.
Waddanka New Zealand waxa uu ka kooban yahay populationkiisa ilaa 4.5 milyan. 4.5 milyanka waxay badanaaba yihiin dad asal ahaan ka soo jeedo UK ama waddanka Ingiriiska iyo dadka waddanka loogu yimid oo la yidhaahdo Maori. Waxaa soo raaca dadka Asianka oo ay ka kooban yihiin Chineska, Hindida. Waxaa markaa ugu dambeeya soo raaco dadka Soomaalida iyo dadka Afrikaanka ah oo iyagana tirada ugu dambeysa ka soo galay nambarka ay dadka populationka New Zealand ka kooban yihiin.
Ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa dad Soomaali oo fara badani waxa ay soo galeen waddanka New Zealand, iyagoo ka soo cararaya dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya. Horraantii 90-meeyadii ayaa mar qudha waxaa xeryaha qaxootiga waddanka Kenya ay dowladda New Zealand ka soo qaaday ilaa 4000 oo qof oo Soomaaliya. Soomaalidaasi badankooduna markii sharciga weyn ay qaateen waxay u sii gudbeen waddanka Austraaliya oo ay deris yihiin waddanka New Zealand, oo ay ku doorbidaan dhinaca nolosha iyo xarakada dhaqaalaha. Ibraahim Cumar Baafo ayaa haddaba isaguna eegaya bal Soomaalida iminka ku hadhay waddankan iyo kuwii ka baxayba.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Auckland. Halkan waxaa hoy u ahayd in ka badan 2500 oo Soomaali ah, laakiin hadda waxaa la ii sheegay in Soomaalida halkan ku nool tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 300 oo qof. Waxaa intooda badanna ay u hayaameen amba ay u guureen dalka Austraaliya. Qaarka halkan ku harana waxay u doorbideen inay ku sii noolaadaan Auckland iyo guud ahaan New Zealandba dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan la kulmay Faadumo Cabdulqaadir Axmed oo iyadu ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Auckland, islamarkaana ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed. Waxa ay haysaa xarun dowladdu ay ku taakulayso in wax lagu baro carruurta Soomaaliyeed iyo weliba carruurta kale ee jaaliyadaha ku nool dalka New Zealand.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cabdulqaadir Axmed. Halkan waxaa iska leh city councilka, dowladda ayaa na siisay, waxaana naloogu talagalay in aan ilmaha aan ku ciyaarsiino si ayna ilmaha dhaqanka iyo afkooda oona uga dhumin. Isla markaasna waxaa nagu soo biiray jaaliyada kale oo ayagana sidoo kale wakhtiyada kale ku ciyaarsiiyo.
Haddaba dadkii u guuray dalka Austraaliya waxaa ka mid ahayd Deeqa oo aan kula kulmay magaalada Melbourne ka hor intaanan ka soo dhoofin dalka Austraaliya.
Inta waxaa ku jeclaaday economygii oo waddankan aad ugu sarreeyo, oo dhaqso aa ku noqon kartid qof meel fog ka gaari karo, meesha New Zealand ee wakhti badan kugu qaadanayso. New Zealand waa waddan ku fiican waxbarashada, soo dhoweynta dadka, jawigiisu uu degan yahay, laakiin aniga Australia aad ayaan ula dhacay, sababtoo ah waxyaalo badan ayuu fursad ii siiyey oo ay ka mid tahay waxbarashadii oo aad sii wadan kartid oo dowladda kaa bixinayso, by the way, ilmihii oo lagaa haynayo, shaqooyin aa abuuran kartid.
Dalka New Zealand ayaa ah dal ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha ah, waxna dhaqaalihiisa uu ku xidhan yahay dhanka beeraha iyo xoolaha. Cabdisalaan.
Magaaladan Auckland waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Annagoo intaannu joogno waddankan soo mari doonna magaalooyin kale oo ka mid a waddanka New Zealand oo Soomaalidu iyagana sidoo kale ay ku dhaqan yihiin. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Auckland, New Zealand.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdisalaan Hereeri iyo weliba Ibraahim Cumar Baafo oo ka soo warramaya magaalada Auckland ee waddanka New Zealand, iyadoo warbixinaha kale oo inooga soo diraan sida magaalooyinka Wellingtonna aynu soo gudbin doono biidni illahi kariin. Markana magaalada Dhuusamareeb, qaar ka tirsan odayaasha ku dhaqan Dhuusamareeb ayaa kulan ay isugu yimaadeen maalinkii maanta ahaa waxa ay kaga arrinsadeen arrimo dhowra oo ku saabsan mustaqbalka xildhibaanadooda iyo mansabka ay doonayaan inay qabtaan, iyagoo ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay wadatashi u yeeshaan. Arrimo kale ayay shirkoodana kaga hadleen, waxaana warbixintan guud inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb waryaheena Nafiso Xersi Ogle.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha dega gobolada dhexe ayaa loogu baaqay xildhibaanada beesha ee doonaya inay ka mid noqdaan mudanayaasha baarlamaanka ee bedeli doona baarlamaanka hadda jira inay yimaadaan caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb si codka loo siiyo. Sidoo kale waxaa lagu taageeray war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qaar ka mida madaxda dhaqanka iyo ganacsatada ayaa munaasabada ka hadlay.
Xaqiiqo ah Oo wada ogtihiin goboladan dhexe in aynan masiirkooda iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda weli wax ay ku doorteen xil aynan u qaban ano qaadin. Markhaati aa ka wada tihiin, waana midda noo keentay jabka nagu dhacay iyo dhibka nagu dhacay.
Bayaankii ka soo baxay madaxweynaha, bayaankii ka soo baxaan iskugu nimid. Bayaankaas waa taageersannahay, waana aan ogollahay, waana aan soo dhowaynaynaa. Waxa weeye, ma ahan 16-ka keli ah saddexda xildhibaanoo beeshu leedahay in dadka loogu yeerayo. Dadka waxaa laga rabaa inay dalkoodii yimaadiin, degmooyinkoodii yimaadiin, gobolladoodii yimaadiin, ayagu guryo ka dhisaan, ayagu guryo dhisaan, waddooyinka dhisaan, ayraboorada dhisaan, inay magaalooyinka hormariyaan, hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday dhallinyaro yihiin, nooc kas ay u dhasheen inay horumarin u sameeyaan gobolka oo yimaadiin. Waxaannu u baaqaynaa ma aha saddex xildhibaan intii rabta, dhammaantood waxaannu leenahay dalka imaada, arka, waxqabta.
In la taageero war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka gobollada dhexe oo uu ku feermaysnay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gogasha la fidiyey ahay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Qodobka labaad waxaa weeye dadka musharaxiinta ah oo debad iyo dal kala jira oo beesha dhashay ha yimaadeen oo ha iska sharaxeen magaalo madaxda gobolka Galgaduud oo fadhiga iyo xudunta u ah.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Kastamka ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, marka aad maqashaan, maaha oo keliya lacag inuu daba taagan yahay iyo weliba canshuuro. Ee kastamku waxa uu ka qayb qaataa arrimo kale oo ku saabsan horumarinta bulshada iyo sukeenisteeda. Haddaba kastamku waxa uu leeyahay koox kubadda cagta oo magaca kastamka ku ciyaarta tartamada kala duwan ee Saaxil iyo guud ahaana Somaliland ka qayb qaadata. Sanad guuradii lixaad ee kooxda kubadda cagta ee kastamka ayaa loo dabaaldegay. Wariyahana Ilka Case ayaa munaasabadii dabaaldega ka qayb galay, warbixintana Berbere ka soo diray.
Xafladana waxay mid heersaraa loo soo agaasimay, hanaankeeda dhicitaana si weyn looga soo shaqeeyay, laiskuna soo dabariday, ayaa ujeedkeedu daaranaa xuska sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay kooxda kubadda cagta ku ciyaarta kastamka magaalada Berbera amaba wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera. Xafladan oo kulmisay badiba madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil koobsato. Xafladani waxaa kasoo qayb galay warasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maareeyaha kastamka Berbera iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay macalinka kooxda kastamka Berbera Axmed Daahir Gaas oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay kooxdani.
Gobolka Saaxil waxaan kooxdan aasaasnay 2010-kii. Waxaan ku aasaasay 15 dhallinyara oo da-dooda aada u yar tahay. Waxay igu kalifaynaa inaan aasaasaa waxay ahayd maalin anigoo joogaa meesha xeebta kole anu reer Daarolo, dee xeebtaasaan ku ciyaarnaa kubadda. Dabeeto Daarolo anigoo jooga ayaa waxaan arkay dhowr dhalinyaroo ka cabanaya macallinkoodo. Waqtiga hore waxaa dhici jiray macallinku direyska iyo dhalinyarta lacagta uu ka cuni jiray, ama hadduu balwad iyo daraagis leeyahay intuu iska cuni odhan jiray direys baan ii doonaya, dabeeto Hargeysu iskala tegi jirayba. Waxaan arkay dhalinyartii ama da'yartii oo aad u cabanaysa. Dabeeto kubadda anu de waan ciyaari jiron, laakiin haddana halkaa waxaan ka qaatay inaan bal dhalinyartaa dhiirigeliyo oo aan isku dayo bal waxay taalkayga inaan u qaban karo isku dayo. Waxaan ilaa abtuno uu macallin u ahay kooxda wasaaradda maaliyadda. Marka hore macallin baan ahaa, laakiin iminka in badan xitaa waxaan ku dadaalay inaan shahaadan dee kolley macallimiinta shahaadada kasta waan ku jiraa gobolka Saaxiil. Waan ka qayb galay tartankii ugu dambeeyey iminka ee Somaliland lagu qabto, macallimiinta Somaliland loo qabto.
Waxaa isla dhankiisa goobta ka hadlay maareeyaha kastamka Berbera Gurxan.
Kooxdan xilliyada aanu la kulnay waxaa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyey in aanu bahwadaag iyo wada shaqayn soke aanu lahayn kooxdan, iyada oo maalin maalmaha ka mid ah Cabdikariim Siciid Saalax si kelisa aanu u kulannay, waxyaabo badan aanu ka sheekaysanay, dabeedna soo jeedin runtii waa ku jihaysan kooxdan iyo faa'iidada ay u leeyihiin Haddii gacansiin iyo barbar istaag loo sameeyo. Markaan muddadaa sheekaysanay kadib, waxaan ku dadaalnay sidii koox noocan oo kale ah oo dhaqankooda, akhlaaqiyaadkooda iyo hamigooda iyo fikirkoodu runtii uu ka duwan yahay kooxaha kale ee inta badan aynu ku naqaano saaxadda ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaanu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey dad loo aqoonsaday inay ka qayb qaateen hirgelinta kooxdani.
Inta iigu farxad badnayd maalinaan arko dhallinyar sidaa isku maqlaysa oo sidaa u nidaamsan waa Ilaahay mahadii. Maanta haddaba waxaanu iigu ballan qaadayaa inaan hiil iyo hoobay nila garab joogsan doono. Maalintaad gobol u baxaysaana anugu aan hor kici doono, wixii kharashana aan anugu bixin doono. Waxaan kaloo niigu ballan qaadayaa intaan joogo gobolkaas Saaxil inaan dhallinyarada gobolka Saaxil u helo garoonkii doogga artificialkaa lahaa sida ugu dhaqsiya badan.
Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.
Musharaxa madaxtinimada 2016-ka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abukar oo booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay haddii uu xilkaasi ku guulaysto howlaha ballaaran ee uu qaban doono, iyadoo dadkii halkaasi isugu yimidna ay u riyaaqeen khudbadda uu soo jeediyey Maxamed Cabdirasaaq Abukar. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muxudiin Xusni ayaa Baydhabo ka soo diray.
Iyadoo dalka Soomaaliya la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee sanadka 2016-ka ayaa waxaa soo baxaya musharaxiin isku soo sharaxaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah xubnaha xilka madaxtinimo shaaciyey inuu u taagan yahay Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar oo dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun u ah Koonfur Galbeed. Musharaxa Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar ayaa kulan lagu soo dhaweynayay oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ujeedada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed siyaasigan usoo gaaray ay tahay in uu ka dhaadhiciyo fikirkiisa bulshada degta Koonfur Galbeed. Kulanka ugu horeyntii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xaaji Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin.
Haddaan ku hormaro soo dhoweynta mudane Maxamed Cabdirasaaq, soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan iyo la shaqayn oo ay kula shaqaynayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed heer federaal iyo heer stateba. Ku soo dhowow magaalada annaga haddeertan inoo ah magaalo madaxda ama kumeel gaarka, ku soo dhowow Baydhabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mustaqbalka 2016-ka mudane Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq oo maarne in badan maarne Soomaaliya lagu kasaw walbadan maarne ku dhex shaqeeya hay-adaha humanitarianka, dadaal badan maarne hore galisi maarne umutan maarne Soomaaliland samata bixifade ka humanitarian ahaan geekana diyaaran ah inuus dadaalka shay sii bileeriyey, waana diyaaran inuus geeka musharax annagada bulshaweynta Soomaaliya inuus matala.
Siyaasiga ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimo doorashada dhacaysa sanadka 2016-ka ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono dib heshiisiin Soomaali dhexdeeda la dhex dhigo iyo weliba dib u dhiska dalka. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo badan oo uu ku haminayo inuu wax ka qabto.
Hiiladeenna ay Soomaaliyana warsanayso waxaa ugu horeeya laba qodob. Inta kale Soomaaliya na siinayso, dhulkaana ujeedaana na siinayo, dadkeena ku nool waddankan wuxuu naga rabaa laba waxyaabood. Midda koowaad, inaan soo celinno Soomaalinimo, inaan soo celinno isku kalsooni. Qodobka labaad oo nalaga rabo waa inaan la nimaano dowlad daacad ah oo caadil ah oo.
Musuq maasuqa ka fog. Labadaas haddaan helno.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu socdaal ku tegi doonaa wadamada Jabaan iyo Vietnam inta u dhexaysa 21-ka ilaa 28-ka May 2016-ka, taasoo hore u qorshaysneed. Madaxweyne Barack Obama waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay Amerikaan ah oo isagoo xilka madaxtinimada haya booqda magaalada Hiroshima ee waddanka Jabaan, oo Amerikaanku hubka nuclearka uu ku garaacay 6-dii bishii Agost 1945-tii, markaa kadibna lasoo afjaray dagaalkii labaad ee dunida. Madaxweyne Barack Obama inta uu joogo Jabaan waxa uu kulan la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe. Labaduba waxa ay booqan doonaan magaalada Hiroshima, waxaana la sheegay Madaxweyne Barack Obama inaanu wax raaligelina ka bixin doonin weerarka dhinaca nuclearka Amerikaanku uu ku qaaday magaalada Hiroshima, iyadoo bamka labaadna uu ku garaacay magaalada Nagasaki, laakiin xusuuso ay jiri doonto dadkii civilianka ah amaba rayidka ahaa ee waxyeeladu ay ku soo gaartay. Wararka ku saabsan booqashada Madaxweyne Barack Obama ayaa waxaa ka mid ah in inta uu joogo waddanka Jabaan uu ka qaybgeli doono kulanka wadamada la isku yidhaahdo G7, oo ah kuwa dhaqaalaha hore uga maraya warshadaha, oo halkaasi iyagu ku kulmi doono, dhaqaalaha dunidana ka hadli doona. Wararku waxay sheegayaan Madaxweyne Barack Obama inuu la kulmi doono hogaamiyeyaasha Vietnam, isagoo tegi doona magaalada Hanoi, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Vietnam, iyadoo taariikhda la og yahay dagaal ba'an oo faraha looga gubtay inuu hore u dhex maray Amerikaanka iyo waddanka Vietnam. Ninka isagu u qaabilsan arrimaha warbaahinta Aqalka Cad ee qaabilsan arrimaha Madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu inta uu marayo Jabaan marna aanay suurtagal noqon doonin raaligelin arrinkaasi ku saabsan weerarka bamka nuclearka ah, laakiin xiriirka labada dal iyo amuuro kaloo caalamkaba laga hadli doono. Nin kornayl ahaa oo isagu aad u dhallin yar oo lagu magacaabo Paul Tibbets oo 30 jir ahaa ayaa ahaa ninkii isagu diyaaradda ka ahaa duuliyaha weerarka ku qaaday magaalada Hiroshima ee ku garaacday bamka nuclearka. Ninkaasina waxa uu ka socday gobolka Illinois, iyadoo diyaaraddana lagu magacaabay hooyadii magaceeda, mar haddii uu ahaa ninka isagu fuliyey arrinka weerarka halkaasi ka dhacay. Bamkaasi lagu garaacay Hiroshima 1945-tii 6-dii Agost iyo kan kale ee labaad ee xigee lagu garaacay magaalada Nagasaki, labaduba waxay soo afjareen dagaalkii labaad ee adduunka ee dhacay, iyadoo dagaal horena uu ka horreeyey. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio aanu ku leenahay magaalada London intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Daawadayaal, inta aynu ku kulmayno wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka oo idinla ismaana dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.